Xildhibaanada Somaliland ku matsala dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay safarkii Xamse Cabdi Barre oo ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Bari, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen hadalhayn ku aadan safarkiisa oo halkaasi ku tegay. Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo ka mid ah hablaha ku matala Somaliland baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku sheegtay booqashada Xamse Cabdi Barre oo ku tegay degmada Laascaanood ee gobolka Sool inay ahayd safar iska tuurnimo ah oo qayr mas-uuliyad ah, sidoo kalena aanay haba yaraatee xambaarsanayn astaan ka turjumaysa Soomaalinimo iyo weliba sidoo kale in uu hogaamiye Soomaaliyeed saas sameeyo. Laascaanood oo ah haatan dhul lagu muransanyay, islamarkaasna Somaliland u aragto in dhulkeeda uu yahay, hase ahaatee dadka deegaankaasi ayagu doonaya inay ka mid noqdaan Soomaaliya, ayaa u muuqda mid haatan aan haba yaraatee suurtogeli karin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qorshayaal waaweyn ay ka leedahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolbari, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey laga arkayay in haatan la rabo in laga dumiyo maamulada Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Dowlad goboleedka Soomaalida Puntland ayaa haatan sheegay inuu si dhow uga fiirsanayo, islamarkaasina uu isha ku hayo dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka socda gobolka Sool, iyadoo lagu sheegay in halkaasi ay dhufays u noqon karto dhammaan dhinacyada kala duwan ee diidan dowladnimada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Xildhibaan Ifraax Nooleeye oo laga soo dirto isla gobolka Sanaag oo ka mid ah qayb dadkaasi ay sheeganayaan gobolkaasi ayaa sheegtay in haatan la gaadhay xilligii dadka deegaankaasi iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaadi lahaayeen safarka Xamse Cabdi Barre oo ku tegay magaalada Laascaanood.
Lama aqoonsan, caqligalna ma aha. Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar. Faysal Cali Waraabe horta waa shakhsi. Dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii, deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaaro dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira, ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadhaa. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dowlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen. Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda. Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf leh weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karan qof kasta wuxuu ku hadlay. Social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kasta oo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa gartay. Dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood uu safar ku tegey, wafdigiisa waxaa ka mid ahaa xubno badan oo isugu jira wasiirro iyo xildhibaano. Maxaa uga hartay safarkaas?
Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar deg deg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman. Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because dastuur baa jira waddanka, dastuur buu leeyahay. Dastuurkaas wuxuu jideeyey waxaan ahayna lama samayn karo.
Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miidiyaha sharafta leh, marka hore waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydow, jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad meeyi. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadanno. Guddoomiyahu wuxuu jebiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, xilka eegistiibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayey, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadane rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegayaan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey. Markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hoggaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanaayo, dalkeenna oo aanad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan ahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeeroosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaroon inii jecsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.